Taa ka fikiri karo, laakiin inaan dhahno moogtahay sayruukh baan hawada u diraynaa waanan samayn doonaa.
18-kii, 2018-kii ayaa Jawaari wuxuu dhahay doorashaha loo diyaargaroobo.
Waa dood wadaag ay soo qabanqaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, oo ah xarun ka shaqeysa horumarinta aadanaha, iyadoo kaashanaysa hay'adda ISA oo ka shaqeysa arrimaha doorashooyinka Afrika, ayay maanta Muqdisho ku qabteen dood wadaag ku saabsan raadka uu COVID-19 ku yeelan karo doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo 2020-ka iyo 2021-ka, kaas oo loo qabtay dhalinyaro aqoon-yahano ah, iyadoo doodan ay soo qabanqaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax ka socotay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Aasaasaha xaruntan, Luul Salaad Ibraahim, oo ah madaxa Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, ayaa ku sheegtay muhiimadda barnaamijkan in ay tahay in ay helaan talooyin dhaxalgal ah.
Barnaamijkeena waxaa kusoo koobaya ama ay tahay aragtideena doodan waxaa loogu talagalay inaan ka hadalno COVID-19 pandemic a dhacay adduunyada dhan oo ka dhacay. Waxaan rabnaa annaga ka Soomaali ahaan inaan wax ka qorno. Dhibkana haystaa waxay tahay dagaalaha waddanka ka dhacay, dhibaatooyin badan aa dhaceen. Still ma haysana markaa Google gashid reference saxa oo Soomaaliya laga qoro ma jirto. Dhibka kaloo jira waxay tahay xitaa waxbarashadii wax walba la qabyaaloobay. Nina waxaa arkaysaa research oo qoran ku leeyahay, markaa akhrisid conclusionka waxaa waaye beeloo difaacooya. That's the problem. Marka annagana ma rabno inaan beel difaacno. Dadkanun waa ogtihiin, waa dad hadal waaye. In waxaa rabnaa iyadana loo bedelo inay hadalka ka gudbaan oo ay noqdaan dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo mawduucan. Dadka iga waaweyn, iga cilmi badan halkan joogaa sharxi doona, baanalaa jiro. Marba inaan ku fogaado. Sababta keenta waxay tahay dadka dhalinyarada waa inay awood u leeyihiin ayaga waxa ay rabaan inay samaystaan ayadoona qofna ku liidgareynaynin.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ah oo ka qayb galay dood wadaaggan ay soo qabanqaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ayaa aaminsan in doorasho la qaban karo, islamarkaana aan marmarsiyo laga dhigan xanuunka COVID-19.
Haddaan ka hadalna markaa arrinta COVID-19 iyo saameynta ay ku leedahay geedi socodka Soomaaliyeed oo dhan siiba, laakiin waxaan imika na hortaagan ee ah arrinta doorashada saameynta ay ku yeelanaysa, u malaynaya inuu ahaa subjectka naloo lasugu yimi maanta. Intaanan taagelin markaa runtii dee kolley waa inaan tacsi u dirnaa dadkii intii ku dhimatay cudurkan. Runtii magacan ma aqaan meesha laga keenay saf mareenka ah, laakiin ma garanaysaa intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta runtii imika u jiifta xanuunkiisana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka kiciyo, caafimaadkooda taamka as siiyo. Marka anigu shakhsiyan waxaan qabaa inaanu saameyn weyn inuu ku yeesha ma aha, lianna waxa weeyaan waa cudur aan la ogeyn oo yimi oo markaa aan loo diyaar garoobin. Laakiinse mid baan ognahay, 3 sannadood iyo badh ayaaba hadda baarlamaanka iyo xukuumadduba joogeen. Marka systemkii doorashada lagu gelayey, sidii loo gelayey, qaabkii loo qabanayey, shuruucdiisii, waxaasoo dhan inay diyaar ahaadaan bay ahayd. Ta ugu weyn ee laga warwareegayo in runtii la wajaho waxa weye waa taas. Shacabka Soomaaliyeed kulli intay naga sugayaan waxay ahayd. Marka haddii wax dhibaata timaado, sida dalalka kaleba ku dhacday, cudurkaas baa lala dhiilgaraynayaa, waxaa la hagaajinayaa marka qaabkii hore haddii wax iska bedeleen, war sidee baan ula tacaalnaa cudurkan lagu soo kordhay, saameynta uu ku yeelan doono. Laakiin programkii inay naga joojiso iyo dariiqii lagu socday inay naga joojiso, taas waxaad moodaa markaa in maaragtay waxyaabo kale lagu hoos qarinayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in aysan jirin sabab looga shakiyo in ay dalka doorasho ka dhici karto, maadaama uu madaxweynuhu sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici doonto.
Xaqiiqda jirta waxay tahay marka cinwaankan wax badan baa ku hoos qarsan. Anigu sidaan arko COVID-19 wax badan oo laga sheegi karaa ma jiro, laakiin waa doorashada iyo ma dhici kartaa wey sida aniga ay la tahay. Sida hadda la yidhi, hadda intan oo dhan waa humaa humaa iyo hadal badanaan soo wadnay. Shalayto baarlamaanka madaxweynaha wuxuu ku yidhi waa qabanaynaa doorashadii. Maxaad dhanniga aan annaga u halaynaynaa? Waayo aan fikirkan qaldan ee weligeena uu nagu jiro oo ah qofkani warbeen buu sheegayaa, waayo un leenahay, waayo aanan u dhihin maxaan qaban karnaa haddaan axsaab nahay, haddaan dowladi nahay, maxaan kula qaban karnaa, xaggeen u soconnaa, aan isla jihayno waddanka. Ceebna ma ahan. Aan mid kale idin sheego, wax idinka tegay ma jiro Soomaaliya haddaad tihiin. Adduunka waan ka harnay, waa wada bilaabi karnaa annagoo dhan, qalbi wanaagaan ku bilaabi karnaa.
Mise waxaan ku bilaabi karnaa meel meesha aan ka nimid ka xun? Maxaa yeelay waqti badan baa naga lumaya. 30-ka sano lasoo dhaafay adduunka horumar ku gaaray waad aragtaan. 30-ka sano lasoo dhaafay waa technology keliya maahan, human beingkii baa isbedelay. Maanta haddaan rabno qofka bani aadanka ah halkan inaan kaga fikirno sidaan u horumarin lahayn, ma isweydiinay war dariska iyaga way shaqaysanayaan? Wallaahi bilaah, cid kuu dhaafaysana ma jirto. Meeshaan baddanaan iska fadhinayaa, ku raaxaysanayaa, dhulkan quruxda badan ayaan joogayaa, ma jirayso. Adduunku xuduud la'aan buu noqday. Waxa laisku laynayo waa resource. Baddan dadaan bad lahaynaa jira oo walaalaheena oo dariskeena ah oo aan jecelnahay inaan Ilaahay hadduu yidhahdo mustaqbalka aan iscaawino, laakiin ilaa iyo intee baa lagu eeganaya? Ilaa iyo intee baa sankayga kor buu u taagaya leedahay, haddana walaalkaa aa kusii istaagaysaa? Waa fadeexa run ahaantii. Waddan wax walba oo ummado uu isku keeni karo leh ayaan nahay. Islaamkii baan haysanaa oo diin sharaf leh ah. Waxaan leenahay dad run ahaantii wanaagsan, qalbi wanaagsan, laakiin waxaa ka xoog badiyey kii raalliga ka ahaa inuu yaanyada islaanta maaragtay intuu saarto haddana ku faraxsan ayaa ka xoog badiyey. Waa cod yar. Shacabka Soomaaliyeed badinkooda waa dad wanaagsan, wallaahi bilaahi. Qof walba markaad si dhab ah ula sheekaysatid, shacabkayga shacab ka wanaagsan ma jiro. Waxa xun waxa weeyaan waa in yar.
Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqeyn doonaa haddii xanuunkan COVID-19 dartii ay doorashada dib ugu dhacdo wakhtigeeda, waxa ay u dhimi karto dhaqaalaha, xasiloonida iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka, xilli doorashada Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar sannad. Haddana qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda waxa ay su'aal gelinayaan suurtagalnimada doorashada qof iyo cod oo ay dowladdu qorsheynayso. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.